Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay beesha Irir Samaale ee koonfureed iyana way toostay. Waxay tidhi: marraa dhaawaca iyo howlihiina nagu soo guri maysaan oo guriga yaga keeni maysaan, marraa hantidayada iyo gaadiidka yaga u geli maysaan tuuladan cawlan ee halkan Laascaanood iyo bahashii. Wakaa odaygaa Hawiye sheegay ama ninkaa Irir Samaale Landheere wuxuu yidhi: Laascaanood, degmada Laascaanood waxaa dega Madhibaan oo reer Gurguurto ah, waxaa dega Faqashini oo Habar Gidir oo Caydh oo Irir Samaale ah, waxaa dega Isaaq beesha la dhahdo yana Irir Samaale ah oo kala bardegta. Meel alle meelay xitaa leeyihiin garan maysid. Nimankaa iswaalaya meel alle meelay leeyihiin xitaa garan maysid, meel alle meelay leeyihiin. Waryaadhe, waa nimanka 100 jeerna waan idiin sheegay, waa nimankaad sugaysa warmiyey dhimayin, war maxal bay cabbeen, war makhal bay cabbeen, maxaa khaldan? Waa nimanka koonaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn. War Sool iyo Sanaag iyo Caynta aad ii sheegayso 60 jeer baan kuu sheegay. Sanaag waxaad ku lahayd Laasqoray iyo Baran, inta kale waad garanaysaa. Ciddale haddaanad dhinayn, maskaxda bahalkaaga jirin, waad garanaysaa. Waxaad carruurtaada iyo dumarkaaga iyo aad cuqdada isugu beeraysa, ugu nafisayso ereygan garan maayo. Sanaag inaanad shaqo ku lahayn waad ogta. Sanaag inaanad shaqo ku lahayn waad ogta. 10 maayir baa soo maray Sanaago oo ina Xaaji Nuur u dambeeyo oo 20 sano iska fadhiyo oo Isaaqnimo ku fadhiyo oo adeer waan caadifad hadlayaa, Isaaqnimo ku fadhiyo. 10-kaa maayir laba Siyaad Barre keenay baad ku leedo, min 2 sana joogay. Sideedda kale waxaa lahayd beesha Isaaq. War Garadag waa Isaaq, war Ceel Afweyn waa Isaaq, war Ceerigaaba majority waa Isaaq, war Gadmo Biyacas waa Isaaq, war Xiis waa Isaaq, war Maydh waa Isaaq. War meeshan Baran iyo Laasqoray baa kula ahayd inoo hoos iman jirtay. Baran iyo Laasqorayna 30kii sane u dambeeyey meelay jiraan iyo cid isweydiisay iyo cid og iyo cid garanaysa iyo inay wax la maqan yihiin wallaahi inaan loo ogeyn iyo cidayna haysdaalin. Sanaag horta saasaad ka tahay. Abtiyaashii Dhulbahantaa yimi, Fuqufiyaad Fuqifuliyaad kulahayd. Waa tuulo yaree madow, saldhig male, xanaano male, hudheel weyn male, dhakhtar male, waa mudug. Ma Fiqifuliyaad ku yeelanaysaa Sanaag? Miyaad dhimanta? Maskaxda maxaa kaaga jira? Waxaanaad sheeganaysaa waa nacam mid waalanti. Maxaad runta isugu dhulka fadhiisato? Maxaa runta isugu sheegi weydi? Anigu waan garan lahay dadkan dhintay aakhiraystaad u warramaysaan garan maayo. Taadana halkaa yidhi Laascaanood maan imanaya la Sooliyo Sanaag iyo Cayn, ilaa koodii qurbaa jooga dhina Sooliyo Sanaag iyo Cayn. War Sooliyo Sanaag iyo Cayn qofkaad ka tahay baad ka ahaanaysaa. Sanaag baad, Sool baa timi. Sool laba degmaa hogaamiya, waa Caynaba iyo Laascaanood. Caynaba waa magaalo Habar Jeclo, gobolka Saraari waa magaalo Habar Jeclo waaye. Waxa timi Laascaanood baa timi, dee kuuma madax bannaana. Irir Samaalo Fiqishin iyaa kula leh, Irir Samaalo Madhibaano iyo reera iyo beela abaa kula leh oo Gurgoorte abaa kula leh. Waxa adigu leedahay Ilaahay kaa siiyey baad yeelanaysaa. Laascaanood, degmada Laascaanood wixii Ilaahay kaa siiyey. Waxaa soo raaca Sool marka la ydhahdo laba tuulo oo madow oo muduga oo muruxa oo yaaban oo aan lagu shaahin oo la yidhaahdo Taleex iyo Xudun. Xudun waxaa degan Irir Samaale oo Isaaq baa degan oo Sacad Yoonis baa ka soo baxa oo Habar Yoonis oo Garxajisa ayaa ka soo baxa oo adeer xildhibaanadiisii kuleh oo dee Bohol baa hoos yimaada oo adeer ay soo sabteen oo baarlamaanka iminka fadhiyaan iyo gole deegaanada fadhfadhiyaan oo ay Xudun ka qayb galaan. Taana ma sheegan kartid. Taasina waa sidaa. Laascaanood baa kuu soo hadhoo Fiqishin iyo kula leeyihiin Gurguurtii kale ee Madhibaan ay kula leeyihiin baa soo hadhay. Wixii halkaa Ilaahay kaas iyo degmada Laascaanood iyo Xudun baad leedahay, iyobaad leedahay meesha la yidhaahdo Taleex oo weliba Fiqishiniyana kula leeyahay halkaa yana idhi. Soolla saasay noqota, Sool saasay noqota. Soolshanaad sheegaysaa waata gobolka Saraare dhani hoos tago ee aad noo soolaynayso Sooliyo Sanaag iyo Cayn. Ormariyuhu warramaya, caleenta cunaya, ma qajilaan xitaa indha adayg iyo edabdarradaa lagaga daray lagu soo celcelinayo. Haddaba anigu qaladka waxaan saarayaa dadka dega Sool iyo Sanaag iyo Cayntay sheegayaan ee ka soo jeeda Irir Samaale ayaan la hadlayaa. Alee warde adeer, wixiinii baa dheeri laydinku dul sheeganaya. Inan yar iyo inan yar iyo habar iyo islaan waxaa loo sheegay inay iyagu leeyihiin. Idinkoole baa sidii dumarka, sidii gashaantida aamuska laydinku meherinaya oo la qaadanaya wixiini idinkoo fadhfadhiya oo la sheeganaya. Haddaana waagii barye ku soo celceliyo, dee adeer been la soo celceliyey run bay noqotaa. Anigu ujeeddaa uga hadli laadiin oo u aaminsantihiin oo u madowdiin, dee adeer Irir Samaale.
Garan maayo. Ama Isaaq noqo, ama Fiqishini noqo, ama Hawiyaa kale noqo, ama ina Gurguurtaha kale Laascaanood noo daaqaya noqo, ama kaaga Sacad Yoonis iyo Habar Yoonis Isaaqa noo jooga, Xudu noo jooga noqo, annagu garan mayno ujeeddo edabdarradan aa u aaminsantihiin ee laydinku dul sheeganayo dhulkiini, garan mayno. Waaya, halkaa kaga tag Soolla. Waxa timi Cayn, Sooliya Sanaag iyo Cayn. War Cayni 60 jeer baan idiin sheegay, dhegaydaan lahayn, 60 jeer baan idiin sheegay. Cayni waa degmo Burco hoos tagtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay ku leeyihiin haddaad Cayntay sheegayaan eegto, malaa waa ilaa saddex degmaanu malaynaya, waa saddex degmaanu malaynayaa Cayni oo Bilidhiig tolo mayaday hoos tagtaa mise Burcay toosoo hoos timaada? Adigu saddex degmo ka soo qaad. Degmada Buuhoodley ku yeelanayaan hadda maya, waa degmo Burco hoos tagta. Marka hore degmo yadoo ah ayaa gobol macmala laga dhigay, sida Caynaba iyo meesha la yidhahdo Gabiiley iyo meesha la yidhahdo Balligubadle iyo Xaysimo iyo waxaan oo kale. Sidaa markay ahayd, gobolnimadii macmalka ahayd waxay ku heleen, waxay leeyihiin oo ku leeyihiin nimanka Sooriya Sanaag iyo Cayn laga soo taagay, waxay ku leeyihiin degmada Buuhoodle oo kala badh la leeyahay. Bal adigu nimanka iminka wax alla waxaan sheega garan maayo. Sooliya Sanaag iyo Cayn, war Sooliya Sanaag iyo Cayn waa kuwii cid kastaa baadhow waa la yaabanya. War Sooliya Sanaag iyo Caynta nimankan iibinaya waa kuwii dowladda dhexaa Xasan hogaaminaya, Irir Samaalaha yaaban, tii kale Jabuuti joogtay meesha soo yara dhex gashay tiri bal kala gaar baa yaaban, mid kastaa yaaban. Sooliya Sanaag iyo Cayn wixii markii saa loo eegayna inta 70% waxa le ummadda Irir Samaale la yidhaahdo Sooliya Sanaag iyo Cayntay sheegayaan. War bal waxaana iibinaysaana ummadda u sheega. Warsangelina waxaan leeyahay, dhuxulaysatay bad baa gasheen. Halkaa dee reer Idle ka gelaysaan, haddaa Dhulbahante ka hoos gelaysaan, reer Idle Dhulbahanta xitaa waa is yaqaano. Wallaahi baanay ku degdegay, wallaahi baanay ku degdegay. Taana halkaa ii dhig. Qodob kaleaan raacinayaa, qodob kale ayaan raacinayaa. Ilmadeerayaalow, dagaal kasta idinkaa laydiin taagi waayaa. Ilaa 1930-kii weli ma jiro dagaal beesha Isaaq la yidhaahdaa idinkaga horraysay, weliba beelaha xuduudkaa ku taxan. Dagaal kastoo aa gashaanna dhul cusub baa laydinka qaadaa. Muxuu yidhi adeerkay Maxamuud Daalin? Wuxuu yidhi: Cismaan baa jareeyey waqaan cududinaafoonne, Caynabo iyo Jaleeleba intuu calanwallaysiiyey, cuflihii Nugaal jiray miyuu cagiba noo keenay? Cidna kama xishootaan haddaad dili karaysaane, cidna kama xishootaan haddaad dili karaysaane. Maalintii gadheed baa reer Garaad nagu ciseeyaaye. Aan idiin fasiro maalintan gadheeduu sheegayo. Shan nin oo reer Iidle aanu malanayo in nin Cumar Jibriili la socday. Reer Iidle waa reerkaa maanta dhuxulaysatadu ninka ka dishay. 11-ka reer Iidla la yidhahdaa, wallahi waa isuma dhiibato. Biciiday ka mid yihiin oo Faarax Biciiday ka mid yihiin oo cid kastaa waa garanaysaa. 250 kilomitir oo isku weeraya degaan, cidina baddooda ma gasho. Shan nin oo reer Iidle ah iyo nin Cumar Jibriilah oo halkaa garhka maraya, maalintii gadheed baa reer Garaad nagu ciseeyaa ayaa ku jirtay. Dabahuwan baa waxaa la yidhahdaa gabaygaa, waxaa la yidhahdaa taloma miisaan buu ahaa gabaygani. Magacaana buu leeyahy, Isaaq oo dhani waa yaqaan gabaygan, magacaana buu leeyahy. Maalintii gadheed baa reer Garaad nagu ciseeyaaye, cidna kama xishootaan haddaad dili karaysaan.